Dhaqdhaqaaqa ciidan ee Ciise Maxamuud oo xoogeystay, xiisadda Garowe oo cirka isku shareertay, ciidanka ugu badnaa oo kasoo baxay furimaha dagaalka ee Laascaanood kuna dhawaaqay in aan magaalada Laascaanood lagu soo dhoweyn doonin Kabtan Ayuub oo loo haysto in uu caayay Kabcada iyo sidoo kale Nebi Maxamed. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtaasi. Hadalhaynta ka dhalatay codadkii laga duubay shacabka Garowe iyo sidoo kale ciidankooda oo si weyn u qabsatay guud ahaan Soomaalida, waxaana la wadaagi doonaa arrinta la xiriirta sida ay saameynta u yeesheen wada hadalladaasi iyo weliba sidoo kale guud ahaan dunida Soomaalida oo si weyn loo hadalhayo. Madaxweyne Muuse ugu dambeyntii mamnuucay Hawiyaha iyo dhaqdhaqaaqa ka imaanaya koonfurta Soomaaliya, shakhsiyaadka ka degaya magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyay weerarada culus ee weli ka socda Gaza iyo Qaramada Midoobey oo ku dhawaaqday arrin ku aadan xaaladaasi, ma laga jari doonaa guud ahaanba xiriirada caalamiga ah xukuumadda Tel Aviv, mase way sii wadan doontaa? Iyadoose waxay ugaarsatay markaan qaar badan oo ka mid ah xubnaha golaha Qaramada Midoobey ee golaha guud iyo golaha ammaanka. Dhambaalka wararka follow garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilownay xiisadda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa u muuqata inay sii xoogeysanayso, iyadoo weliba ciidanka beesha Ciise ay ku dhawaaqeen in aysan ogolaan doonin in magaalada soo dhoweyn loogu sameeyo, islamarkaana uu kasoo muuqdo barxadda Garowe. Sida ay xaqiijiyeen xubno kala duwan oo ka tirsan maamulka iyo mas-uuliyiinta, waxaa si weyn ay uga soo horjeesteen islamarkaana ay u diideen in lasoo dhoweeyo guud ahaanba shakhsiyaadka uu hogaaminayo Kabtan Ayuub, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi u gafay diinta Islaamka islamarkaana aflagaadeeyey, iyadoo weliba sidoo kale loo haysto inuu aflagaadeeyey shacabka magaalada Garowe iyo siyaasiyiintooda, kuwaas oo markaan u arkaa in uusan mudnayn in barxadda Garowe iyo meesha taariikhiga uu kasoo muuqdo. Waxaana arrintaasi amar degdega ku bixiyey kulan ay yeesheen siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Garowe, iyagoo weliba amray in magaalada laga saaro islamarkaana aan loo ogolaanin inuu cagta soo dhigo barxadda iyo weliba aageeda ama maamuus gaara loo sameeyo. Waxayna sidoo kale soo jeediyeen in si deg deg ah uu kaga baxo magaalada. Marka laga soo tago in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si garab taagan iyo si guudba u garab taagan yahay youtuberkan, waxaa haddana lagu guuldaraystay in Ciise Maxamuud laga qaado barxadda Garowe. Ciidan iyo saraakiil iyo shay walba oo arrintaasi ka qayb qaadan karay waxaa la isku dayay in la sameeyo, balse waxa ay istaageen in lasoo xiro shaqsigan iyo sidoo kale in la helo cid qaada mas-uuliyadda dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay Garowe, iyo weliba sidoo kale inayna aqbalaynin in ay soo dhoweeyaan cid u gaftay diinta Islaamka. Waxaa intaasi sii dheer in ay magaalada ku amreen inuu iskaga baxo. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xalay saqdi dhexe waxaa soo galay cutub ciidan oo kasoo ruqaansaday dhinaca magaalooyinka Gumeys iyo weliba Sarinta iyo deegaano kale, iyagoo dib kaga soo baxay furintii ciidamada ay ka difaacayeen guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Waxayna ciidankaasi ay galeen magaalada Laascaanood, halkaas oo ay kasoo muuqdeen taalada shuhadada. Waxay xaqiijiyeen inaysan aqbali doonin in magaalada Garowe dad lagu laayo aan la helin cid mas-uuliyadda qaada, sidoo kalena ay Laascaanood soo dhoweyso dadkii gacmaha dhiigga ku lahaa ee aan lala xisaabtamin. Waxay sidoo kale sheegeen dhalinyarada kasoo baxay jiidaha dagaalka in wax walbaba ha ku qaadatee aysan aqbali doonin in shakhsiyaad dhiig kusoo daadiyey Garowe ay Laascaanood dabaaldeg iyo mashxarad ay ku tagaan. Arrintan ayaa si weyn looga dareemaya, iyadoo weliba ciidanka ku sugan magaalada Laascaanood islamarkaana kasoo baxay furimaha dagaalka ay u badan yihiin ciidan kasoo jeeda Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, halka sidoo kalena ay weheliyaan askar kale oo iyaguna hogaaminayso qeyb ka ah. Dhaqdhaqaaqan ayaa si weyn looga dareemaya maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin cutub ciidana kaasoo ilaa xalay lagu howlanaa sidii looga saari lahaa magaalada islamarkaana looga wareejin lahaa soo dhoweynta askarigan, iyadoo weliba si toos ah loo arkayay cutubyo ciidana Oo ka yimid furimaha dagaalka. Waxaa arrintani ay fursad weyn siinaysaa Somaliland, waxayna sidoo kale soo dedejinaysaa in magaalada ay qallaaso ka dhacaan. Waxay sidoo kale horumarinaysaa in ciidamadu ay kala socmaan oo qaarkood ay dareemaan in aysan deegaanka iyo dadkaba wax ku lahayn, iyo sidoo kale in ay arrintaasi horseedi karto in magac siyaasadeed iyo magac qabiilba lagu dhex galo ciidanka Puntland iyo kuwa SSC ee ku sugan furimaha dagaalka, iyadoo weliba taasi fursadda ugu muhiimsan ay siinayso Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, maanta ayaa waxaa la filayaa in ciidanka Kabtan Ayuub ay gaaraan Laascaanood, iyadoo weliba ay maryo dhiig lihi yaaleen barxadda Garowe. Dhinaca kalena, dagaalkii ka dhacay Garowe waxa uu yeeshay saameyn weyn iyo hadalhayn, waxaana muuqata in dad badan ay si gaar ah ay arrintaasi u hadalhayaan. Shakhsiyaadka siyaabaha kala duwan u hadlay waxaa iskugu jiraan siyaasiyiin. Ereyada sida weyn loo isticmaalay ee guud ahaan Soomaalidu ay hadal haysana waxaa ka mid ah ninkii yidhi: "In muddo ah si aan u noolaano waa in aanu helnaa qorshihii aan halkan uga bixi lahayn." Waxuu watay qori BKM ah. "Abowe, dhabarkaa iga taabo, xabad miyaa iga taala?" Iyo sidoo kale "Barxadda Garowe anigaa jiiftay, gabar ma ahayn." Waxay ka mid yihiin ereyada urkutaalada reeba islamarkaana sida weyn loo hadalhayo marar badan iyo sidoo kale mar kaleba. Waxa ay arrintaasi noqotay mid ay ilaa saacadihii ugu dambeeyey Soomaalidu ay si weyn u hadalhayaan, waxaana arrintaasi sidoo kale sii kordhiyey in si deg dega looga baahan yahay looguna doonayo in si deg dega xasilooni loogu raadiyo magaalada ay dadkeedu sidaasi u dhaqmayaan ama ay ugu walwalsan yihiin noloshooda marka ay dhawaqa xabadda maqlaan. Waxaa si weyn u gorfeeyey shakhsiyaad siyaasiyiin oo ka mid yahay Caliyare Cali oo ahaa saaxiibkii gaarka ahaa ee Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka hadlay rag kasoo dagaalamay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo iskugu jira siyaasiyiin iyo ciidan, iyo weliba sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho oo iyagu u jooga colijoog, qaraxyo iyo weliba dhibaatooyin, kuwaas oo aan marna laga haynin erayo saameyn iyo weliba maangal yeesha, iyadoo weliba ay dad badani ugu baaqeen Puntland iyo shacabka Garowe in ay ilaashadaan nabadda mar haddii ay dareensan yihiin in ay xabaddu ay si daran u saameyneyso noloshooda, islamarkaana ay tahay mid walwal ku abuureysa xitaa qofka oo uu garan waayi karo ama garanba waayey in jirkiisa xabadi ay dhex martay iyo inuu fiyow yahay. Si walbaba ha ahaatee, waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn arrintaasi u hadalhayay laba kooxood oo kale ah kuwo doonaya in ay gubaabiyaan siyaasadda iyo nabadda Puntland, iyo weliba sidoo kale kuwo doonaya in ay bahdil ku sameeyaan shacabka Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal, maadaama beesha degta magaalada Garowe ay iyadu diiday in ay dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee Puntland ay noqdaan sida xukuumaddu ay u jihaynayso, arrintaas oo keeni karta dagaal. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaheeda wasiirada ayaa deegaanadeeda waxa ay ka mamnuuceen shakhsiyaadka dhalinyarada iyo weliba sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan iskugu jira ee ka imaanaya Belahawiya, kuwaasoo deegaanada Somaliland kusoo gelaya magaca Irir Samaale. Arrintaas oo ay si weyn u diiday xukuumadda Puntland, waa xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ku tilmaantay inay tahay mid lagu dhaawacayo gooni iskutaageeda iyo weliba sidoo kale jiritaankeeda, iyadoo arrintaasi uu si weyn kaga soo dhex muuqday go'aanadeeda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayaa wararka la xidhiidha suurtagalnimada iyo weliba sidoo kale in ay magaaladaasi martigeliso oo lagu soo dhoweeyo shakhsiyaad dhalinyaro iyo siyaasiyiin iskugu jira islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Belahawiya. Waxaana si deg dega loogu wargeliyey shakhsiyaadkaasi in aynan ku lugo-in magaalada Hargeysa. Haddii ay isku dayaan inay ka degaan magaaladaasna, waa in ay wajahaan in sharciga la marsiiyo, taasoo ka dhigan inay qaadan karaan xabsi iyo ku xadgudub waddan kale.
Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ka socda deegaanada Somaliland ayaa ah kuwo guud ahaan looga mamnuucayo magaalooyinka Somaliland inay ka degaan shakhsiyaadka sheegta magaca Irir Samaale oo kasoo jeeda beelaha Hawiye. Dhanka kalena, waxa isi soo taraya qayladhaanta xooggan ee ka imaaneysa magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, halkaas oo ay maalmihii ugu dambeeyay ka socdeen duqeymo arxan darro ah, iyadoo weliba arrintaasi ay noqotay mid si weyn fadeexad loogala kulmay marka la fiiriyo sida ay dalalka caalamka u wajaheen iyo weliba Qaramada Midoobey oo ugu dambeyntii soo jeedisay in la qaado tillaabooyin waxtar u ah xaaladda colaadeed ee ka jirta marinka Gaza. Qaramada Midoobey ayaa dalbatay in dhinacyadu ay furaan marin nabad ah oo gargaarka bini'aadantinimo loo marsiiyo dadka go'doonsan iyo weliba sidoo kale dhaawacyada, iyo weliba sidoo kale in la helo daawo iyo agabyo kale. Balse xukuumadda Tel Aviv ayaa ka dhaga adeegtay maadaama ay haysato maalqabeennada Carabta oo iyagu gacanteeda ku jira. Dhambaalka wararka falogare qaybta hoosena aragtidaada nagu rab. Nabadgelyo.